What?
Indhahayga beena ii sheegoyaana u malaynaa.
Allah, adi TikTok. Oh my God.
Ii waran, abayo?
Alxamdulillah.
Ifafaalo kheyrla sanadka cusub wanaagoo dhanaa rajaynaya iyo bashbash iyo baraaro. Waxaan ku daahfurooyaa qurux. Alxamdulilah, alxamdulilah, reedii waa rumowda. Ii waran, boqortooy, maxay leedahay?
Alxamdulillah, fiican.
Hay, Maxaa abaay saa dhan baa u qurxan tahay mise indhahayga waaye?
Mee, saasaa u qurux badana.
Maasha Allah. Intay joognaa? Barasho wanaagsan. Magacaada? Cilaanka kuu saaranaaba ka helaba.
Namsaday.
Waxbaan kuu sheegaa, fiiriya. Baraa leeyahay, baraa leedahay, inta tu kalaa kuleeyahay, shaarbaha qarinayo, tu kalaa inta ku leedahay. You see, you see?
Waa caadi, bilaadinka waa lahaan karaa bar.
Ani adi waa nuskahay talagalay. Adi anaaba la ii kaa dhalaba, marka lagu dhalaayay anaa la ii kaa dhalaba. Waxaa la dhahay, okay, burciid dhac.
Allah.
Barasho wanaagsan. Magaca?
Laakiin adi TikTok waa kugu arkay.
Yab, waaba u qabaaba TikTok intaan joogaba, macnaha haddaa maanta adi kula kulmaba.
Hadda live miyaa ku jirtaa?
Kiigaa live ku jiraa. Been kuu sheegi kara, macnaha mustaqbalkeygaa taa moogtaa.
What?
Ani saana isku arkaba. Waxaan raba waa aqaanaa, meeshaa u socda waa aqaanaa. Derbiye inaa qaqabsado iyo waxaas dhan aniga ma jecli. Aniga waxa waaye qof aan gacan qabsan karo, kusoo shartegi karo, waalidkeyga aan dhihi karo waa kanaha. Hataa markaa hooyada aabbaha horta way iga helayaan haddaa i bartid. Hooyadii aabahay markaa ku baraabay u dhintaa, Allah naxariisto hooya. Laakiin markaa kuu geey waxay dhehe gabartaa kula raba haddaa ii keentay. So we good.
We good, but weli ani ma gaarin.
Wallahi?
Yes.
Meeqa sanaa jirnaa?
18.
Ani waxaa jiraa 22 sano, soo ninkaa weynaa ku dhaqi karo.
Adi?
Ha, lafteydaa boode, lafteydaa boode.
Eh, Gabdhaha been sheegi jira lagu ogaa, adiga ma been sheegay wiilashii?
He. No, sanadayaashii rafaadka waa iska jarano.
Wah, maxaa u jaraysaa marka?
Ee macnaa adigu xilli rafaad maa tirsanaya? Ani waxaan tirsanaya xilliyada oo macnaha maarata uu joogu fiican yaha, no.
Ana kuwayga haddaa jiro waa sii yaraanaya.
Adi kibiraa laguu soo koray, weligaa rafaad ma arkinba.
Uh-uh.
Horta okay, intay joognaa horte?
Puntland.
Dhulkii uduga, saaxiibey. Aniga kaalinta koowaad waxaa iigu jirto gabaree dhulka uduga ka soo jeeda, ma fahanti?
Okay.
Qaladna ha u fahmin, laakiin inaa carfayso inta ka dareemoyaa. Quruxda carafaa kuusii dheer, caraftana dareenaa kuu dheer. Ooh.
Yacni dhulka uduga baa waxa ka wadaa ina cafis xagna ka dareemaya?
No, adiga dhan ma arkin oo qof oo labisan oo markaa fiirisa asaga dhan wuxuu egyahay. Waxaa is leedahay qofkaa ma soo qubaysan miyaa, dharka ma iska soo gashtay? Qofna markaa aragto, micnaha ma shaashada laskama carfi kara, laakiin nadaafadda, carafta, asaga dhan qofkii macnaha mwah.
Yeah.
Ha, marka adiga vibekaasaa heloyaano, gabartan gabar carfaysa waano. Waa saxanano, saadaasha waa khataraa ku aane.
Yes.
Okay.
Anaka dhan baa carfnay heer Puntland.
Aad iyo aad. Dhulka uduga sababaa loo dhahaba, laakiin waxaa ku weydiinaa qadkiina nin guri khatarana waa deganta. Guryahan intay ku yaalin?
Caasimadda.
Garowe oo walaahi ah. Ma dhadhanaansanaa? Macnaha gurigaa ujeedaayo waa ku hadlin waa.
Dhadhanaas maxaa laga wadaa?
Macnaha xoogaa reerka maladan yaha macnaha.
Ha.
Adi qurbaa maa kasoo laabatay mase?
May, Soomaaliya.
Walaa Soomaaliya ku dhalata, ku barbaarta, halahan kula ekaatay. Laakiin vibekaaga vibe see walaa see walaahi uu egyaha. Maxaa waaye ugu xadaaradsan, ugu ilbaxsan waa dadka kasoo jeeda dhulka uduga, ma fahamtay? Puntland sabab dheh.
Ha.
Xitaa marka oo jaamacada Uganda dhiganayay, dhalinyarada Puntland ka imaato xitaa English fiican ay ku hadlaan.
Ha.
Marka Soomaalida kale siyaa uga horreysiinba, ma fahanta adi?
Waxaas Puntlandnimada weeyaan.
Okay then, raggana dumarkaa kala horreysiiya. Marka soo wada bax, macnaha, ma fahanta? Ragga kan ugu.